Moodnaa Garow waan joognaaye, ku soco.
Maya, ma garanayo wixii jooga iyaga u tala. Waa wax indhabeele. Dad baa jira gadaal ka soo noqdo 10 goor isbabedele. Walla isbabedel layguma yimaado meeshaan. Qaniinana waan qaniinay, wallaahi bilahi. I really don't like. Anigu ma isbabedelo, Samson, wallahi waad aragtay. No, marka hore waxbaan wadayaa caadi.
Calanka Yuhuudda soo qaatay dadka arkaya Firdhiye uun u jeeda. Ilaahay indhihiina carro ku
Oh my God, waa wada waxa qaylinaya.
Horta waan salaamayaa hablaha ilmaadeeradii.
Aan kuu soo dhigay inaadara u kaadi, aan kuu soo dhigay. Wareedhe, adduunkii maanta ma dhegaysateen?
Maya, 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 waxa socdaana ka hadalno.
Walaa kuu soo dhigay dee, maxaa la cararta? Maya, waxa socdaan ka hadlayaa waaba ka baxa halkaasi, naga daaya dee. Ma idinkaaba qolkiina idinkugu yimid, idinku waxa wadaan.
Ay, waa naga dayne, waa dayne.
Waaya, war adduunkii maanta waa dhaqaaqay. Warar baa idiin haya. Magaaladii lalahaa Ingiriis dhaladkiiow xaggeen kaa dhunkadaa, Ingiriis baan u badanahay, anaane jaaliyadaydaa taalla pitii pitii pitii. Waa meesha hadda Foosiyo Jaacay ka hadlayso, waa London.
London waa samaha madaxweyne.
Waa bartaan aniga maanta aan fadhiyo.
Maanta maxaa dhacay, walaale, xaggiina?
Waayahay.
Soo dhaweynaya.
Waa Ingiriiska maanta waa laga dabaaldegayaa haddaan nahay dadka muwaadiniinta asalka ee dhaladka ah ee 99 percentiga ah Soomaaliga ah ee dhiig iyo dhacaan kale. Waan dabaaldegaynaa, waayo British United Kingdom, Britannia, UK, waxaad doonto u qaado, waxay tiri anigu Soomaaliyan garab taaganahay. Ma fahanti?
Qac baa naga yeedha, haye.
Waa muqadis bay tiri, waa compulsory, is not a choice, wax la daldalban kara maaha, compulsory bay tiri. Waxaan garab taaganahay Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya, waana one nation bay tiri. Waa lagu kala baxay halkaa. Allahu akbar baa annagana niri, takbiir, Allahu akbar.
Takbiir.
Waa la sugaya adeer, annaga waa dabaaldegaynaa.
Ma laysa siinayaa iminka mise idinkuba?
Ah.
Maya, Axmedo, Axmedo, jeela kaa horeynaya daa adna ku xigtayna.
Ah, wait, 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 wait.
Waaye, waaye.
Axmedo, soo dhawow.
Okay, bal wiilasha sii, bal waa yaabana, hal daqiiqo ii deen waaye.
Aye,
Bal waaye, ku dhaqsada, ma isaa ma wacno dee.
Muudka, muudka, muudka.
Ay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta waxaa la yidhi
Machala qofkaas machala. Okay, waa ku soco.
Aad baan kuu salaamay, boqortooy. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuuna jecel yahay, adduunkana wuuna jecel yihiin. Maanta waa naloo hiiliyey, maanta waa naloo hiiliyey. Afrikaan baa noo hiiliyey, European baa noo hiiliyey.
Soomaaliya soo qoro, walaalayaalow, calankeena soo qoro.
Maanta waa naloo hiiliyey. We born again. Maanta naloo hiiliyey. Ilaahay baana jecel, adduunkana waana jecel yihiin. Waxaa maantayto jebi ahaan daaqadda ka baxay wax la oran jiray Somaliland ayaa maanta daaqadda ka baxday. Waana filahayey cid ku dhiirato ayaa la waayey. Odaygii xumaaye qaniiska ahaayee dadka xasuuqi jiray ayaa wuxuu ka hadlay wax la yidhaha xasuuq. Waa la wada eegay, waa baa la yidhi, waa qofka genocide-ka sameeya waa adigaa la yidhi. Soomaaliya maantayto sharaf iyo gobonimo ayay ku nooshahay, waa naloo hiiliyey. Laakiin waxaan u baahannahay maalin walba in naloo hiiliyo oon qaylino maxaa nooma samaynayso. Waxaan u baahannahay inaanu ka shaqayno wadajirkeenna iyo mataqaanaa ishaga qof walba oo Soomaaliyeed inuu uu mataqaanaa ishaga mas'uuliyadda uu leeyahay uu qaataa loo baahan yahay. Maalin walba in naloo hiiliyo maxaa nooma samaynayso. Waa naloo hiiliyey, adduunku waa noo hiiliyey. Cid walbaan iska garab istaagtay, gaar ahaan wadamo waxaa jiro, I mean, waa dagaal ku baaqeen ayaa jiro, laakiin a majority madaxdii meesha isku timid Security Councilka mahad baan u celinayaa. Markaan tukanay Israa'iilna meeshii ceeb baa ka raacday, daraftaraa ka raacday, weji xumaa ka raacday, maamus xumaa ka raacday, gulnimaa ka raacday. Waxaa ka raacay in adduunka meel ay mataqaanaa maanta ay ku harsan karaan inay jiraan cadaawad bay samaysteen. Soomaaliya maanta mar labaad bay dhalato, walaalayaal.
Sababta keentayna weliba mid baa idiin sheegaya. Ninka la yidhaha Abuukar Baalle, ambasadorka nooca mar walbaan waxaan mataqaanaa ishagan aan ku tilmaamay inuu yahay hantida nool ee Soomaalidu ay leedahay. Well done, well done. Qof walba oo noocaas oo kalena way waxaan u baahana ummaddeena meelaha muhiimka inay u tagaan. Waajibaadka maanta nasaare waxa way mataqaana inaynu isku duubnaano dadkaasna weliba mataqaanaa barya ma jirto, barya way dhamaatay, adduunka laysma baryo. Dadkan address ma lahan, cid u hadli kartana ma lahan. Waa part of Somalia, this part of Somalia waa xaafad ka mida Soomaaliya. Xaafad Soomaaliya ka midana lama aqoonsan karo. African Union ba diiday, Arabian League ba diiday, waxaa diiday mataqaanaa Islamic mataqaanaa ishag ayaa diiday, waxaa diiday mataqaanaa ishaga wadamadii adduunka oo dhan baa diiday. China veto ba saareen, Faransa diiday, Ingiriiska diiday oo dhihi jiray Ingiriis caddo. South Africa waa walaalaheena, ogaada, meel ka ogaada South Africa abaaladan u gallay baa ka soo baxay. Jabuuti a walaalaheen weeye gaara, ogaada, meel ka ogaada, waan soo dhaweynaynaa. Waddanka la yihahda Egypt walaal, Kuwait la socda, meel ku qorta wadamada caawa sida dhabta dagaalka u galay la socda. Ruushka la socda, waa walaalkeen, walaalnimadu ugu dhaafay. Wax Somalilandna waa meesha maxaa la yidhi Isaaq, reer yaroo Isaaqa minority ah oo af qurumun. Wallahi Abuurka Baalle landheere landheere dhale war waa minority xaj waa this is few people. Other state daraad baa xasuuq laga sameeyo yiri ya.
War yaa inoo shidi karaya khudbaddii Abukar Baalle iyo UN-ka?
Other state
Yaa inoo shidi kara?
Warniyow maanta war meesha waxaa ka dhacay wax mataqaana ii sheeg, caadi ma ahan waxaa dhacay Soomaaliya mar labaad bay dhalatay.
Yaa inoo shidi karaya haya khudbaddii Samsam aaway?
In adeer anigu Anigu TV-ga live uga daawanayay, TV-ga live uga
Samsam inoo soo khudbaddii inoo shidi.
Waan joogaa Gaadhiyaan wadaa, shaqadan joogaa weli.
daawanayay.
Okay.
Anigu TV arrinta noo raadi.
Yaa inoo shidi karaya? Waree Jaalow, ma inoo shidi kartaa khudbaddii iyo
Inaa armay anigu TV-ga live uga daawanayay. Anigu hawshaani waxa way mataqaanaa 2 saacadood iyo bar baan daawanayay. Qofkii rabo haynoo raadiyo. Anigu sariirtiin socda caawo like baby baan u soconaya, like baby waan jiifi karaa 10 days soo socda waan jiifi karaa.
I sleep like a baby. I like that.
Wallahi I sleep like a baby. I swear to my God. I really so I mean dan maanta Macnaha welwel iyo mataqaanaa dhibaata isaarnayd.
Very powerful.
Soomaaliya mar labaad bay dhalatay. Waxaana maanta charterka United Nationka la yiri minority they can rule the majority. Reer yar oo Isaaq la yiraahdo. Waa sida hadallada loo dhigay wey. Jabuuti baa u dhigtay. Waxaa u dhigtay China u dhigay. Waxaa u dhigay mataqaanaa Egypt u dhigtay. Waxaa u dhigtay waryaa kuweedii ku soo hortmaan. In adeer inoo shida haddaad waa farxad un, farxad baan ka qaadaysaa un.
Guryahooda loo sheegay guryahooda saddex xaafadood baa degantihiin baa lagu yidhi, Burco iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo.
No, maya, waa few people baa la yiri. There was a few people.
Can you believe that? Miskiin.
Wallahi af wallahi karaamadii waa ka dhacday. Waxaa kaloo la yiri mataqaanaa waa in la ixtiraamaa, la tixgeliyaa xuduudihii coloniska 19 mataqaanaa 64kii. That was 60 baa annaga iyaga midownay.
Qoladii ka daba niikinaysa qacbaa yara ka yeedhay.
Eeb baa dhacday, xuduudahay ku murmi jireen inke daaqada laga saaray.
Ceeb baa dhacday.
Xuduudihii waa in la ixtiraamaa la yiri, 60gii in la ixtiraamo wey. Heshiiskaas mataqaana isaga 1964 yaa laga ansixiyey mataqaana UN. There was a country. Haddii ka soo ay wayda genocide samayso, haddii genocide wax lagu siinayo, Falastiin baa genocide lagu sameeyey, miyay ayagu xuquuq lahayn? Awal sharaf iyo karaamay lahaayeen.
Genocide baa lagu sameeyey. Dowlad bay soo weerareen inta Etoobiya salka geliyeen.
Ya.
Ma cidda genocide ku samaysay? Genocide lagu sameeyey ma jiro. Genocide iyo wax la yeelay toonna ma jirto.
Maya Macnaha maya, Israa'iil ba waxay tiri genocide baa lagu sameeyey.
Gala dagaalko isugina.
Ma jirin ayaga waa afki waa.
Jeelow sug. Gala dagaalko, ninka Axmed la dhaho waa suldaankii soo dhawee. Jeela waa madaxweynihii soo dhawee. Maxay tahay raggaa waa rag oo wargalayaal ah. Markaad macnaha aad aragto hore kasoo qabso, ma garato?
Ah, soo dhawaad, soo dhawaad, waa mahadsantahay inaad.
Jeelo ku
Walaalay, wax yar ma hadli karaa?
Haye.
Haa, ku soco.
Hadal.
Aadaa u mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Caawa baa lasoo u hadlay iyo wiilka Jabuuti. Jabuuti meel walba way nagu matashaa. Walaal jiro ku ag waxa waaye waa meesha iiga qorantaa. Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay.
Golaha ma u shidi kartaa? Golaha ma ka shidi kartaa? Ma noo shidi kartaa, walaale?
Maya wallaahi, sariirtaan galay laakiin farxad wallaahi waa sug weysnaa miitinka intuu ka bilowdo. 1001 jeer Ilaahay maado ha ka gaarto. Soomaalida waxa nagu kala dhex jirana dhexdeena Allaha ka saaro. Ninka caawa u dabaaldegaya in sidii Falastiin dhulkeena la qaatane, dhulka Allaha la jaro.
Haya, aamiin, aamiin, aamiin.
Booqurunta waaye, Allaha naga qabto. Midabkay Soomaali uga eg yihiin isma naqaane. Marka dhalinyar yaryaraa tihiin, hore u sii socda. Midnimada Soomaaliyeed iyo talada iyo towfiiqda iyo iimaanka iyo tiirarka Islaamka ayaa idinku ogahay. Ilmahayga waaye waxa meesha saaran, waa idinka wada weynahay caaw. Wallaahi.
Wait, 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 wait. Waxaan idiin shidayaa khudbaddii UN-ka.
Adeero Axmed, suldaanka u sug, in yar buu saarnaa inaabti oo in yar sug, please.
Haye.
Axmed oo ku soco markuu Axmed dhamaystiro.
Asalaamu calaykum. Kelmad yarun baan oran doonaa.
Alla yaa Ciise bin adeer ku soco.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Suldaan, adaale, adaale.
Ha, ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Asalaamu calaykum. Anigu kelmad yarun baan oran doonaa. Waxaan u malaya dadka majorityka meesha saaran waa reer Waqooyi Bari. Dadka meesha saaran meel baan wax u wada wadnaa. Haddii la yidhaha halaysa canaantana, canaanta nin walba wuu leeyahay, dad badan baa leh, laakiin wixii muhiimka un baa looga gudbaa. Xasan Sheekh canaan buu lahaa. Maxaa la yidhahdaa, uu u exday reerka. Wax kasta ha israado ku soo dhawey. Laakiin xaqii baa feeraha ka dilaacay. Anugu 2023-kii ayaan sheegay inan baa soo wacay maalin Sabaroon, wuxuu igu yidhi, "Wani Axmed, waxaa sheegi jirtay waxbaa ka dhaba." Waxaan ku yidhi, cadowga ummadda Soomaaliyeed kan koowaad Al-Shabaab maaha. Kan koowaad waa mabda'a kalagoyska, kalagoynta waddanka. Reerkanu waxaan sheegayay baa la arkay. Yacni iminka Yuhuudi haddii la yidhahdo diinta ka baxa, way ka baxayaan, iska daa wax kalo oo aan been ahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya in ummaddii Soomaalida inala aragtay. Marka walaalayaal, waxba yanaan mulaaxa iyo bahdeeda iyo ina yaroo meel ka hadla iyo waxayaynaan ku mashquulin. Marmar khasab weeye in loo sheego khaladka dowladda federaalka ah. Iminka haddii la yidhahdo Xasan Sheekh dhaliil aniga laygu yidhaahdo, midun baan ku dhaliili karaa. Waxaa kale isku soo duuduubba. 9 biloodoo dagaalka soconayay wuxuu oran kari waayey, "Waar Muuse, waa khaldan tahaye, ciidamada meesha kala baxa, waddanku waa Soomaaliya." Intaa xataa wuu oran kari waayey. Wuxuu ka soo qaaday laba reer oo diriraya, laba qabiil oo haysta. Waxa uuna ka soo gudubnay, Ilaahay dadkii uu kashifay. Calankii Yuhuudda ayaa loo sujuudayaa magaalada Hargeysa. Soomaalina wayna la wada aragtay. Waxan reerkanu haddii la yidhaahdo reerka wayna wada dhaleen, waynu dhalay, laakiin dee nebiga wax ka soo horjeeday, maxaa leedahaa, adeeradii iyo ilma adeeradii, wax walba. Marka reerkan waa qoom halaagmay. Waxay ku halaagmeenna waa damaca. Waxa wuxuun baa ku yidhi dowlad baad ahaydeen.
Axmedow, kuwii daba orday ka waran?
Wuxuun baa ku yidhi
Bal iyagana kuwa daba orday dad baa isu xignaa ee dadkaa daba orday ka waran ee ceeboobay?
Kuwaasna waa waxaan usoo gala wey. Kuwaas walaalayaal mashquulin.
Waa sax.
Kuwa dagaalka Inagama dhexeeyo.
Axmedow. Axmedow, wax yar raalli naqa walaalkay, hal xabo. Aniga waxaan ahay dadkii gabdhihii ku dhashay gobolka Banaadir. Markuu gobolka Banaadir ahay waay, not now. Annaga midda Xasan Sheikh ka hoos baxday, Ilaahay baa ballan qaadi karo qof dambe oo tooda ah, cunug Soomaaliyeed ee shaqo u baahan inaysan nagu matelin. Taasaan ballan caawo ku qaadaa. Inta awood iyo caqli aan leeyahana bareefad iyo si babligaba ina ugala hadlo.
Ummadda Muqdisho joogto, dadkaa waa walaalaheen, dad badanoo innocentiya ku jiro, laakiin shayaadiinta hadda joogtay ee safaaradda warqadda dhexdeeda ka qortay ee dirtay ee babaygii iyo cambihii aan ku koray ee maanta igaga xaq badsaday gobolka Banaadir anigoo ku dhashay, inayna dib dambo cid Soomaaliyeed, amba Daarood ha ahaato amba Dir ha ahaato, inayna gacantooda dambe gaarin. Caaway meeshaas ku go'day, ballan aan Ilaahay ka qaadnay waaye. Haddaan gabdhihii gobolka Banaadir ku dhashay, hadduu codkayga meel gaarayo,
Waa sidaa weye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
madnuucay ka tahay inay xil dambe ka qabtaan.
Waa sidaa weye.
Wiilka Garoowe joogaa xaq u leh, wiilka ma arkinoo Soomaaliyeed ee Dhulbahantaa xaq u leh, wiilka Gadabuursiya xaq u leh, wiilka war ummadaas Carbeedaan siinaa shaqo dambo iyo xafiis lagu aamino way uga dhammaatay. Godkan caawa haddii laga badbaaday Xasan hadduu dheg qabo, wax yar raalli noqdo, waa idinka qaato, wax yar haddou dheg qabo amba ismaqali jiro oo qof islaana yahay, caawa kadib meel nooguma dhiibi doono.
Marka waxaan ku sheegayaa marka waan soo
Godkan haddaan ka badbaadna, kan mid ka daranay nagala dhacayaan. Igana raalli noqdo, dad badan oo iga horreeya oo hadlina mar walba soo baxay.
Waan soo dhigayaa. Marka waxaa jira dad cadowga ummadda Soomaaliyeeda, dadkaasoo Hargeysana way joogaan oo dadka u badanba ah magaalada Garowe. Aan dadka aniga ahaan, aniga iyo Samsam iyo gabdhaha asaga reerka meesha u badan aanu isku reernahay kowdhi oo maxaa la yidhahdaa Garowe joogana way jiraan. Kuwaasna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Anigu dadka aaminsan baanahay sida Hargeysa rabeen loo safeeyo in Garowe loo safeeyo. Walihi bile run baan idin sheegaya kowdhahaye. Marka ku mashquuli mayno, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Waxaanu sheegayno dhan baa la arkay. Wadanka haddii la aan soo dhigo, wadanka haddii la wada qaadanayo oo waraaq yar loo qoray waa la aqbalay ya intaasay maqlayaan. Way isku dhaleen. 40 sanaa laga joogaa dadka Xabashi soo kaxaystay oo maxaa la yidhahdaa halkaa dib aan idinku celiyo. Waxay yidhahdaan waana la laayey, laakiin iyagu ma sheegin. Anigu nin weyn baan laftayga, gabadha iminka hadlaysa reer koonfureedka, aniga laftayga nin weyn oo 60kii baan ku socdaa, soomaad garan. Anigu asxaabadii reer Hargeysa oo maxaa la yidhahdaa India wada joogi jirno fasaxa nooga tegay ayaa lagu dilay Hargeysa oo laley ST baa dishay. Marka walaale, waxaa ku noqon mayno dowladda federaalka waan saxayna. Dowladda federaalka Xasan Sheekh maaha ka dambe.
Wallaahi walaalkay, hal mar idinka dhex galay. Waxaa xasuustaa Xamar ee barwaaqada aan ku haysano ee riwaayadda shaleemada intaan aadno oo tiyaatarka aadno kasoo naqana, hayaay waxbaa soo socdo. Markay soo qaxeen cududada Allah iga laabo maanta, Ilaahay uunbaa markhaati gashanaya, malaa'igaha ee iga qoraya garbahayga saaran. Markay yimideen ayagoo wareersan, dadka gobolka Banaadir kusoo dhameeye waa Gacan Libaax, waa golaha saaran. Gacan Libaax ma joogtidi, suuqa Bakaariyo Hodanaa joogtaa, xaggee rabtaa? War adduunyada khasaarada usoo taagneed wax kaaga xanuun badan male.
Marka aniga laftiga marka
Maxamar bay ku lahaayeen waa Gacan Libaax iyo golaha sare. Maxamar bay kugu Banaadir
Markay dhumeen dee xaafadahoodii ay tilmaamayaan, ma fahante?
Marka
Duuqiyay rabtaa.
Waan soo dhigayaa. Marka horeen u soconaynaa.
Abaayo, wiilka hadda meeyo gabdhaha
Warkii warkii qofkii warkii maanta qofkii haya haynoo daaro gala dagaalka haya.
Dagaalka.
Waxba yaynan ku wareegin. Firdhiya waxbaynu dhiban, Firdhiya waxbaynu gacanta u gelini. Khasab beed inuu ama Xasan Sheekh ha ku yani ha seegseego ama khasab because inuu halkaa tago, khasab because maxaa la yidhahdaa inuu waxay inoo raadiyo.
Dadkan kuma yaqaanin, Axmedow, dadkan kuma yaqaanin maalintii.